Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waa soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan joognaa xaafadda Xeedho, Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xeedhaan joognaa. Halkaa magaaladu, maasha Allah, halkan waa agoomihii aad arkaysaan. Baloodho halkan oo iska macquul ayaan joognaa oo jaban. Dhulkan 15 ilaa 16 waa la siiyaa. Baloodho laga bilaabay ilaa 11, baloodho 11 laga bilaabay ayaanu haynaa. Macmiil, baloodhadani waa min 11, waa shan midh oo min 11 ah oo magaalada intan u jirto, maasha Allah. Waa xaafadda Xeedho, Aadan Shiine ayaan ka hooseynaa, Aadan Shiine ayaanu ka hooseynaa, insha Allahu tacaala, ama iskuulka agoomaha ayaanu ka haysanaa. Xeedho waa meel aad runtii u qurux badan, maasha Allah. Baloodhadan waa shan midhoo min 11 laga bilaabay. Macmiil sharafta lanagu xidhan, jaanisa laydhkii baa gaadhay oo laydhkii baa xaggan iyo xaggaa baa inoo dhaafay, ilaa halkaas laydhkii inoo dhaafay.